Magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay shirka Aya ka Tashiga Haweenka Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad. Shirka ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka ee ku kala dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana shirka furtay guddoomiyaha dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, Marwe Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo iyadu tibaxday.
Waan idinku soo dhowaynayaa magaca dalladda isku xidhka Nagaad. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Madashu waa madasheennii. Maanta waxaynu ku muujinaynaa halkan awooddeenna dumarnimo, inaynu wax qabsan karno iyo inaynu wadatashi samayno oo aynu himilooyinkeenna ku gaadhno, innagoo ka gudbayna caqabadahayna hortaagan, innagoo tusayna shacbiga Somaliland inaan kooto iyo waxaas aanayna xidhaynin si mar dambe oo aanay caqabad nagu noqonaynin, oo aynu maanta ka tashanayno aayaheenna, oo aynu maanta u hiilinayno hablaheenna hanka siyaasadda leh ee raba inay isu soo taagaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha sharci dejintaba labadoodaba. Soo dhowaada baan idin leeyahay hablaheenna sharafta leh. Mar labaad halkan doodaynu ka furi doonaa. Doodahaasi waxay noqon doonaan kuwo aynu ku eegayno maxaan u qaban karnaa hablaheenna hiiliyahoo sidaynu maaragtay isu garbar taagi lahayn, iyo waxaynu u qaban karno, iyo caqabadahayna hor taagan sida aynuga gudbi karno, iyo inaynu jeexanno road map ama qorshe aynu ku gaadhno himiladeenna, insha Allahu biidni Illaahi tacaala, oo aynu wacdaro ka muujinno doorashooyinka soo socda.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadashay safiirkii hore ee Somaliland ee waddanka Ingiriiska, Ayaan Cashuur, marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, hal abuur Koos Jaamac Dhunkaal, Raaqiye Xaaji Ducaale oo iyaduna ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, iyo Hinde Gaaxnuug oo iyaduna ka tirsan guddida isku xidhka ee Danwadaag ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Anigu haddeer maantadan aan ila hadlayo waxaan ka shaqeeyaa Tog Wajaale. Waxaan ka shaqeeyaa labada market, labada dhan sidii dhaqdhaqaaqooda loo sharciyeyn lahaa, waayo way ka ganacsadaan. Kuwa Somaliland dhankaasay alaab geeyaan, kuwa Etoobiya degan dhanka Itoobiyana dhankan bay keenaan. Marka dhibaatooyin iyo calqablado fara badan baa hortaagan. Anigu waxaan hubaa dadka meesha ka ganacsadaa hadday u badnaan lahaayeen rag, maanta in xal mar hore loo heli lahaa. Taas sababahaas marka aad ama dhanka ha noqoto, haddaad maanta tagtid, maxaa la yidhaha, marketka Hargeysa iyo dumarka iyo tamaandhooyinka iyo ka ganacsada, waxaad ogtahay baahiyooyinkooda asaasiga ay ugu horeyso: biyo nadiifa ma helayaan ay cabbaan, musqul ma helayaan ay maxaa la yidhahdaa galaan, ma helayaan meel ay salaada ku oogtaan. Baahiyaha ugu yaryar inaan maanta aanan cidina iska xil saarin lamana qaban. Marka horta dumarka waxaan ugu baahannahay, uma baahnin dumar inay siyaasadda uga qayb galaan si ay raggii inuu bedelaan. Ee waxaan u baahannahay dumar hoos u eega dhibaatooyinka gaarka ah ee dumarka haysta. Marka runta taas bay tahay inaynu maalkeenna ku hayno bare. Sababta aan u doonin, waxaan doonaynaa siyaasaddii raggu ku fashilmay inaynuna ku hagaajinno.
Dardaaranku waxa weeyaan ha isxaasidina oo ha isgarbanina oo ha isgarbanina oo ha isgarab yaacina. Waa iga dardaaran aniga. Waxaan leeyahay is ilaabina oo gacanta isqabta. Qofku markuu hooseeyo ama qaraqamo ama tacabaanka yahay, gacantaa la qabtaa, wixii aad awoodo gacantaa la qabtaa, waa la jiidaa. Waxaan leeyahay isilaabina. Waxaan idin leeyahay siyaasadda iyo qabiilku meel ma wada maraan. Haddaad reerkiina ku faylayso, waxay yidhaahdeen unbaad ka daba odhanaysaa, xor ma tihid.
Abaalkii mee hooyada, abaalkii haweenka mee? Waa carruurtaynu soo korsannay, aynu ku dadaalnay, aynu suuqa u fadhiisannay, aynu yaanyada u iibinay, aynu halkaa gaadhsiinay ayaa albaabadii inaga xidhay. Marka quwaddeenna waa inay arkaan, dadaalkeenna waa inay arkaan inaan isku tashan karno oynu soo saari karo hablo. Innaguna sanadkayna ugu horreeya, ka dambena kana insha Allah 20 baynu heli, ka ku xigana 100 baynu heli.
Marka ha loo codeeyo, aan wax noqonno, innagu aynu isku codayno, run haynaga noqoto, kashkiya laabta run ha ka noqoto. Halkan yay ka ahaanin uun isku codayne. Miisaanka dumarku wuu fara badan yahay. Anu waxaan leeyahay ha la codeeyo, ha la codeeyo, ha la codeeyo, diyaar baanu nahay.
Dushaan heeryada ku qaaday, codkaan ugu hiilinayey, miyay dilayeen hankayga? Intaan halgandheer u qaaday siduu kursiga u haleelo, habeen iyo maalin joogsan. Markayga halkaan filaayey, miyaa lay diiday horumar? Hab lagu yidhi koontadayda, hor joogsaday aayahayga. Maasadu waa hiil haweene, raggaa ku hujuumayaaye, haweeno hurdada ka toosa.
Shirka muddo saacadaha soconaya islamarkaana lagu gorfeeyey sidii haweenka Somaliland ay uga qayb qaadan lahayn hogaaminta talada dalka ayaa bayaan laga soo saaray qodobadii shirka lagu lafaguray. Halkaasi warbaahinta uga soo jeedisay Marwe Ismahan Cabdisalaan Xasan, guddoomiyaha dalladda isku xidhka haweenka Nagaad, oo iyadu sheegtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Dalladda haweenka ee Nagaad Network, sida aad ula socotaan, waxay in badan ka shaqaysaa sidii ay haweenka Somaliland uga mid noqon lahaayeen talada dalka. Waxay muddo badan ka soo shaqaynaysay sidii ay haweenku u heli lahaayeen kooto. Nasiib darrase waxaa la laalay kootadii haweenka ee laba gole si fudud u laaleen. Sidaa darteed waxaa dalladda Nagaad iyo haweenweynahu ay si wada jira u qabteen shirweyne aayakatashiga haweenka Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb galeen hablaha hanka siyaasadda leh, hablaha kale ee maxay ahayde ka socda saddexda xisbi qaran, haweenka ganacsatada ah, hablaha suxufiyiinta ah, hablaha garyaqaanada ah iyo guud ahaan hablaha haweenweynaha Somaliland. Haddaba haweenka Somaliland waxay isla qaateen qodobada hoos ku qoran. Kow, in la taageero buuxda la siiyo hablaha sharaxan, in habluhu isa soo sharaxaan kuna dhiiradaan inay la tartamaan ragga, in cuqaasha Somaliland iyo duqayduba si siman ugu xaqsooraan inamada iyo hablaha sharaxan, in xisbiyada qaranka Somaliland ku dabaqaan ama ay maxay ahaydey ka ballan qaadaan ballanqaadkoodii ay sameeyeen ee ahaa in 18 dumaru ka soo sharaxaan, kaasoo soo baxay ballanqaadkaasna 3dii bishii Sebtembar 2020kii. In la mideeyo howlaha lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka ee ay wadaan maxay ahaydey dhammaanba daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland. Allah mahadleh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.